Waaye aan ku bilaabay, maanta shir baa ka socday xarunta madaxtooyada Soomaaliya. 5-tii barqinimo iyo weliba qadar daqiiqada ah ayaa la sheegay in shirkaasi uu bilowday, waxaana la isla soo gaadhay casar ama galab ayaa la isla soo gaadhay, iyadoo weliba duhurka la isla soo tukaday, la isku soo tukaday, kadibna la isku soo laabtay. Shirkaas waxaa lagu gorfaynaya arrimaha doorashooyinka iyo weliba dastuurka. Labadaasi qodob baa ugu muhiimsanaa. Arrimaha doorashooyinka markii la yidhaahdo, labo ayaa loosii kala qaaday: arrimaha doorashooyinka iyo maamul goboleedyada ee markaasi aan doorasho gelin, sida Galmudug, Hirshabeelle iyo weliba Koonfur Galbeed, saddexdaasi maamul goboleed, iyo sidoo kaleeto arrimaha doorashooyinka ee heer federaal. Labadaasi ayaa loo kala qaaday. Dhanka dastuurka, iyadu dee wax kabedelka dastuurka anagu marna ma aqbalayna bay leeyihiin, oo golaha mucaaradku meel bay ka taagnaayeen. Arrimaha doorashooyinka ugu adkaa oo markii dambena sababay in inti la isku xanaaqo weliba la isku hanjabo oo labada dhinac ay isku hanjabaan. Dhinaca golaha mucaaradka ee Mustaqbalka Soomaaliya waxay soo jeediyeen oo madaxweynaha usoo jeediyeen inuu fasaxo doorashooyinka maamulada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, oo doorashada weliba iyagu ay qabsadaan oo ay u qabsadaan sidii hore, doorasho weliba dowladda federaalku aysan lug ku lahayn oo aysan iyadu garab aysan ku lahayn, micnaha door aysan ku lahayn, inay maamul goboleedyadu ay qabsadaan. Madaxweyne Xasan wuxuu yidhi: "Maya, arrinta arrin idiintaa laydinka maaha. Qabashada doorashada maamul goboleedyada anigaa shuqul kule, waa shaqadayda. Waxaad igala hadlaysaan oo keliya doorashada heer federaal, taasaa idinka idin qusaysa, taasaad igala hadli kartaan. Laakiin doorashada maamul goboleedyada anigaa madaxweynihii qarankaa, anaa guddi u magacaabaya, 90 cisho gudahood baana doorashada ku qabanaya. Gebigeedaba 90 cisho ayaaba kusoo gabagabaynaya doorashada maamul goboleedyadaas. Idinka idiima taalo, igalama hadli kartaan. Ee golahanow, waxaad ka hadashaan hee doorashada heer federaal, taasaa idinka idin qusaysee, taa ka hadla." Waa la xanaaqo, waxaa la yidhi: "Maya, waad iska hadashay," baa la sheekh. Doorashadaas maamul goboleedyada waa inay noqoto doorasho dadban oo aan aysan noqonin doorasho adiga kuwa afduuban, oo maamul goboleedyadu iyagu doorashadooda ay qabsadaan, guddiyada doorashooyinkooda ay qabtaan. Maya, dalka looma noqonayuu yidhi madaxweyne Xasan, doorasho dadban laguma celinayo. Marka madaxweyne Xasan wuxuu yidhi: "Doorashada 4 sanaan kasoo shaqaynayay, waktiga dhaqaala iga galay, meel loo noqdaay ma jirto. Ciddii waxaa weeye hunguri u taagaysa doorasho dadbanow, dalkan doorasho dadban laguma celinayo." Intaa markuu yidhi, Deni baa gafuurka sa u taagay oo baal hadalaa kusoo istaagay. Waxa uu yidhi: "90 cisho kadib waxaan kuu imaanayaa," buu yidhi, oo ama kulanka xiga waxaan wada fadhiisan doonaa, Xasan Sheekhow, adigoo madaxweynihii hore ah oo waxba lagaa weydiinayn, oon dalkan doorashadiisa wax lagaa weydiinaya aysan jirin. Doorashadaas adiga ku afduuban ma aqbalayno, ma yeelayno, ma ogolaanayno," buu yidhi. Axmed Madoobe dhinaciisa wuxuu yidhi: "Doorashada aad ku qabanaysa," buu yidhi, "dastuurka aad ku qabanayso doorashadiisa maamul goboleedyada iyo midkan aad samaysay isma waafaqsana," yidhi, "maba iswaafaqsanaba. Sideed marka doorasho ku qabanoo maamul goboleedyada uga qabani?" Si kastoy noqotoba, dhinacyadu waxba iskuma aysan reebanin, waxba iskuma aysan reebanin. Xanaaq iyo hanjabaad ayaana lagu kala tegay. Wax natiijaa waxba yaana warkaydi ku daalinine, wax natiijo ah kama soo bixin. Saacado badan oo la shirahayay oo loo fadhiyey oo dal baan ka arrinsanaynaa lalahaa, hadda waa saacado badan, ogow, wax natiijaa kama soo bixin. Natiija la-aan buu shirkii kusoo dhammaaday. Daqiiqadahan oo inala hadlayo waxaa suuragala inay war-saxaafadeed soo saaraan mucaaradka oo ay ku dhawaaqaan inaysan ayadsanayn doorasho walba iyo hanaan walba oo federaalku ay wadaan. Waa suuragal. Madaxweyne Xasan warar laga soo xigtay waxay sheegayaan in dhankiisa uu ku dadaalaya in mar kale laysku soo laabto, laakiin wax tanaasula lagama sugayo. Isu soo laabasha maxay taraysaa? Tanaasul lagama sugayo madaxweyne Xasan oo la xidhiidha doorasho dadban baan aadaynaa. Doorasho dadban madaxweyne Xasan ma aadayna wi. Dastuurkana waa la dhamaystira, cid loo joojinaya ma jiro. Labadaa qodob oo ajanduhu uu ku saabsanaa shirka oo laga wada hadlayey oo mucaaradku ay u qayliyeen, labada qodobba wuxuu yidhi maya. 90 cishaan kusoo gabagabayn buu yidhi doorashada maamul goboleedyada, saddexdaasi maamul goboleed doorasho qof iyo codayna gelayaan. Golaha deegaanka iyo xildhibaanada waa lasoo dooran.
Shacabkaa usoo codayn sida golaha deegaanka ee gobolka Banaadir ay ugu codeeyeen oo kale, saasaa loogu soo codaynaya. Marka loo soo codeeya kadib, doorashada heer federaal baan haddana isla aadayna oon bilaabanay oo ka wada hadlaynaa. Laakiin ma jirta buu yidhi, iyadu maamul goboleed igalamaba hadli kartaanba, golahanow shaqa idinka idiin taalla ma aha, maamul goboleed maba igala hadli kartaan buu yidhi. See igala hadlaysaan maamul goboleed? Anigaa mas-uulka ah buu yidhi, aniga iyo madaxweyneyaasha maamul goboleedyada ayaa ka hadlayna doorashadaasay u qabsoomayso. Xaalad soomaadkaani marka haddayban maamul goboleed kala hadlaynin, ta federaal ay ka hadlayaan waa xaggee? Maxay ka hadlayaan? Maxay ka hadlayaan? Afkiibaa juuqda gabay ayaa ka dhacday, iyagoo wada cadhaysan oo gafurka taagaya oo nin walba waxba ayna helay leh ayay horta meeshii ord uga soo baxeen. Xeradii Xalane bay hadda ku jiraan golahii mucaaradka ee Mustaqbalka Soomaaliya la baxday. Madaxweyne Xasanna waxa uu la hadlay saddexdii maamul goboleed ee kale. Siday wararkuna soo gaarayaan, go-aan bay isku ogyihiin in doorashada ay qabsaan. Saddexdaa nin waa la soo celinaya. Saddexdaa nin Xasan wuxuu rabaa inuu soo celiyo, sidooda kusoo celiyo. Wuxuu yidhi, ballan buu u qaaday, saddexdiina sidiinaad kusoo noqonaysaa buu yidhi. Maxaad kalood raadinaysaan? Doorashadana anaa idiin qabanaya, guddi farsama guddiga anaa qabanaya, saddexdiinana idinkoo sidiinaad soo noqonaysaan. Haddii intaan bay rabeen sooma maba hadli karaan. Marka shib weeye, waxbaa laga adkaaday iyo kuwan budhubudhuuliyo iyagu dan kama laha, waxaas barafka ku maray, sababtoo ah wixeedu miiska u saaran yahayba, waxooda iyagu miiska u saaran yahay.